Shir jaraa'id ay maanta magaalada Hargeysa si wada jira ugu qabteen wasiirka wasaaradda tacliinta sare iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya guud ahaan imtixaanaadka qaranka Somaliland ka bilaabmay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
In maanta ay bishu tahay 1, 2017, bishii toddobaad 1deedii, in dalka oo dhan looga fadhiisanayo, looga fadhiistay imtixaankii shahaadigaha fasalada afraad iyo sideedaad, auna bilaabmayo saacadda imika aynu wadno. Ayuu ka bilaabmay meel walba, sideediibuu furmayey. Waxaanan kaloo jecelayn runtii ugu bishaareeyey ummadda reer Somaliland ilaa hadda saacaddaa inaan wax dhibaata oo meela laga soo sheegayna jirin, imtixaankuna uu meel walba gaadhay, saakana uu ka wada bilaabmay. Waxaanan jecelahay in
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo faahfaahin ka bixiyey qaabku imtixaanaadku u bilaabmay iyo sida ardayda imtixaanaadku gashay sida loo qiimeyn doono, isagoo oo la dardaarmay ardayda iyo waalidiinta ubadkoodii imtixaanka marayaan.
Waxaa si rasmiga u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad, oo ay u fadhiisteen tiro guud ahaan dhan 26,558 arday, oo u kala baxa 16,500 oo arday oo dugsiyada sideedaadka ah iyo 10,058 arday oo dugsiga sare ah. Dugsiyada dhexe waxa weeye 403 goobood, dugsiyada sarena waa 121 goobood goobaha lagu gelayaa. Fasal kasta waxaa ilaalinaya laba macallin. Hadduu ardaygu moobilka la yimaado, inuu imtixaanka ka noqonayo. Halkudheguna waxa weeye sanadkan: ardayow, amba imtixaanka amba moobilka kala dooro. Sidaa darteed waalidiintana waxaan la socodsiinanaa, imtixaanku ma adkee, carruurtu yaanay la imanin wixii layska nahayey. Lacagtana soo siiya, kaash ku soo siiya, caddaan, qalimaanta u soo badiya. Haddaad doontaan weysooyin ugu soo shuba liinta iyo shaahaba, laakiin mobil waa mamnuuc. Haddii lagu arkana imtixaankaasi ma gelayo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo hoggaanka howlgelinta ciidamada booliska, gaashaanle Cabdiqani Ciise Meygaag, ayaa sheegay in ardayga lagu qabto isagoo qishaya ay tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Annagu haddaanu nahay booliiska, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu ku howlanahay sidii aan u sugi lahayn amniga, weliba aanu uga qayb qaadan lahayn imtixaanaadka iminka soconaya sidii ugu dhammaan lahaa si nabadgelyo ah, iyada oo ay inta badan howlo iska jirjiraan. Haddana iminka sida amarka taliyuhu u soo baxay, waxaanu aad iyo aad ugu howlanahay sidii aanu amniga u sugi lahayn, annaga oo doonayna in dalka oo dhan ee Somaliland ka tira leegyahay uu imtixaanaadku ku dhammaado si nabadgelya haddii Ilahdan ka dhigo. Gobolka oo dhanna si wacan ba imtixaanka uga bilaabmay saaka. Aniga iyo taliya xigeenkuna kormeer baan ku soo marnay iminka iskuullada oo dhan, si wacan habsamay bay u soconayaan. Wasaaraddii waxbarashada iyo booliiskii si wacan bay wada shaqaynayaan, si wacanna way u socotaa shaqadu. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay, waan uga faa'iidaysanayaa ardayda imtixaanaad gelaysa: isdejiya. Imtixaankana waa la isdejiyaa, si wacan isu dejiya si aad u xasuusataan wixii aad soo barateen ayaan ardaydan uga faa'iidaysanayaa.
Waxaa bilaabmay imtixaanadii dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Horta wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan ardada imtixaanada geliya waxaan u rajaynayaa hambalyo, waan hambalyaan leeyahay, guulna waan u rajaynaya Ilaahay imtixaanka ay ku wada guulaystaan oo si nabadgelya ugu dhammaado. Dhammaan ciidanka bileyska gobollada iyo caasimadda waxay ku jiraan howlgal ay ku ilaalinayaan imtixaanka, iyagoo la shaqaynaya wasaaradda waxbarashada. Dugsi kasta iyo galaas kasta oo imtixaan lagu qaadana ciidan baa jooga. Waxaanu leenahay waajibaadkii ciidan ee bileyska ku hadlay afkii taliyaha ciidanka iyo kaygaba.
Ciidanka biliisku wuxuu ku howlan yahay oo ku jiraa ilaalintii imtixaanaadka qaranka. Dhammaan gobolladana way ka socdaan ilaa haddana, guul iyo wanaag bay ku socdaan, insha Allahu guulna way noogu dhammaan doonaan.
Ugu dambayntiina telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa u kurgalay dugsiyada imtixaanaadka shahaadigii ka socdo oo uu su'aalo weydiiyey kormeerayaasha ilaalada imtixaanka iyo sidoo kale ardayda ku jira imtixaanaadkaasi. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.